Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay mudaharaadkan oo looga soo horjeedo hadalkii gefka ahaa ee madaxweynaha dalkaasi Faransiisku kula kacay nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Boorama, iyadoona bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama boodhadh ay ku muujinayaan jacaylka rasuulkeenii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, watay ayaa waxay xaggaasi ku gubeen sawirkii madaxweynaha dalkaasi Faransiiska iyo sidoo kale calankii dalkaasi. Waxayna sidoo kale shacbi weynahani muujiyeen jacaylka ay u qabaan rasuulkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wafataxa nasar. Ilaahay waxaan weydiisanay oon maalinta bacadkaan joogay weydiisanay inuu gaalka Ilaahay sida ka dhiga, shaydaanka inuu sida ayga ka dhigo, inuu calankiisu dhaco, inuu la waayo, inuu dhulku la go'o, aqalkiisu ku gubto. Diinteenna Allah u gargaaro, diinteennu ha quwaysato. Nebi Maxamed baan hiilkiisa ahay, Nebi Maxamed baan ag joogaa, ummaddii Nebi Maxamed baan ahay, duriyaaddii Nebi Maxamed baan ahay. Kitaabka yaga Qur-aankaan haysanaa, gaal waxbana yeeli maayo.
Hooyo muxubbay qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku maaq, Faransiis alamaaq, Faransiis alamaaq, Faransiis alamaaq, Faransiis alamaaq.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan oo ka dhiidhiyey waxaa Nabruudku uu sameeyey ee ra'iisul wasaare khashiinka isku sheegaya ee diinteenna Islaamka farageliyey, dhammaan muslimiintu way ka cadhootay.
Yuhuudka Allaha gubo, cadaabta Allaha ku fogeeyo, Faransiisku ha dhaco, cadaabta Allaha geeyo. Allah soo baxa rasuulka. Ilaahay u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira, Ilaahay dadka u dirira.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaannu maanta ka xunnahay oo aannu u soo bannaanbaxnay oonu halkan u nimidnay waxa weeyi nebiga yaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahigii Ilaahay isku lamaaneeyey, bakhtiga aflagaadada u geystay baannu taageeradiisa muujinaynaa. Af iyo addinba waannu ku gargaaraynaa, waannu ku cambaaraynaynaa. Aakhirada iyo adduunyadaba in Ilaahay ku cadaabaan ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan u soo baxnay Nebiyullaahi Moxamed. Waxaan muujinaynaa inaan ummaddiisii nahay. Kacaayay ummaddiisii maaha, waa gaal gaal dhale weeyaan, waa Yuhuudi dhalada weeyaan. Waxaan leenahay kii.
Maanta aayay ee Faransiiska jooga, rasuulku qiimaha uu adduunyada ku leeyahay haddii aad ogaan lahayd maad caydeen. Ballan waxaa lagugu qaadayaa dalka gudihiisa adoo madaxweyne ah oo Faransiiska jooga, muslin oo idil baad qaxooti ka dhigteen. Inaan qaxooti Faransiiska ka dhigin doonno iyaad arki doontaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku wada salliya. Sharafta uu Nebi Maxamed leeyahay haddaad maanta garanayso lamaad hadasheen.
La xabiibkayagi yow xubbigaag, la xabiibkayagi yow xubbigaagu igu fogaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Maxamed dhalashadiisii baa dhulka waasac laga dhigay, dhalashadiisii baa meher loogu daatay, dhalashadiisii baa diin loo xoreeyey, dhalashadii baa gaal loo duleeyey. Gaal ha loo duleeyo, gaalku ha dulloobo.
Jecelnahay waddan kasta oo taageera Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyo waddanka Turkigu.